الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الأحبة في الله، Allah tabaaraka wa tacaala cibaado kasta markuu jideeyo xikmad baa ku jirta. Marka laga yimaado abaalgudka aakharo, marka laga yimaado adduunka, xikmad weyn baa ku jirta, midho iyo faa'iido laga goosanayana way jirtaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay soonka waajibidda uu inagu waajibiyey, waajibinta uu inagu waajibiyey in ay tahay xikmaddu inaynu ka hello Alla ka cabsi, lacallakum tattaquun, inaad Alla ka cabsi ka hesho ood ka faa'iidood ka goosato. Alla ka cabsiga meesha asal ahaan uu dego ee uu marka horeba ka yimaadee asalka u ah waa qalbiga. Oo nabigeenna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, alla ka cabsigu iyo taqwadu asalkeedu waa qalbiga buu yidhi, halkanay ku jirtaa buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Qalbigu markuu alla ka cabsiga helo oo taqwadu gasho, waa Daahir buu noqonaya, iimaankii baa siyaadaya, isagii baa nadiif noqonaya, nuurkiisii buu soo ceshanayaa, awood iyo xoog buu yeelanayaa. Qalbigii wuxuu noqonayaa qalbi fayow buu noqonayaa. Sidaas daraaddeed soonku wuxuu ka mid yahay asbaabta quluubta daawaysuu ka mid yahay. Qalbiguna waxaad ogaataa waa meesha Rabbigaa kaa fiirinaya tabaaraka wa tacaala. Jidhkaaga Ilaahay ma fiiriyo, xooggiisa iyo tabardarradiisa waxba kuma qaybsado. Sawirkaagana Alla ma fiiriyo, miyaad quruxsan tahay mise ma quruxsanid, iyadana waxba laguma qaybsado. Laakiin Allah meeshuu kaa fiirinayo waa qalbigaaga iyo waxa qalbiga ka dhasho camalka ah. Halkaasaa Ilaahay miisaanku u saaran yahay tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed in quluubta laga shaqeeyo waa meesha ugu horraysee la doonaya inuu ruuxa muslimkaa abbaaro oo uu u qasta la doonayo waay. Leanna siduu nabigeennu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qalbiga hadduu hagaago xubnihiina waa hagaagayaan, noloshiina waa hagaagaysa. Hadduu qalbigu hallaabo oo ruuxa qalbigiisu hallaabo, xubnihii kalena waa hallaabayaan, jidhkii iyo noloshiina waa hallaabaysaa. Qalbiga hagaagsan xubnaha amar hagaagsan buu siinayaa. Qalbiga hallaysanna xubnaha amar wuxuu siinayaa hallaysan oo kharriban, markaasay amarkiisa qaadanayaan. Sidaas daraaddeed baa waxaa laga maarmaana inaan quluubta marka hore abbaarno. Waxyiga Rabbina tabaaraka wa tacaala markuu Nebi Maxamed ku bilowday salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ummadda meesha markii hore laga saxay oo laga dhisay quluubtay ahayd. Jawaarixda iyo awaamirteedu mar dambay imaanaysaa, laakiin quluubtii baa la daahiriyey, iyadii baa la saxay, iyadii baa la daaweeyey. Kadib baa waxaa timid daawadii iyadu ay qaadatay inay xubnihii qaataan oo noloshu sidaa ay caafimaad ku hesho. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi, dadka waxaa u khayr badan ruux carabkiisuna run sheego, qalbigiisuna ku tilmaaman yahay maxmuum uu yahay. Waxaa la yidhi, Rasuul Ilaahay oo carabka runtiisa garanaya, maxaa laga wadaa qalbiga maxmuumkaa, maxaa laga wadaa? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waa qalbiga Alla ka baqaya, Alla ka cabsigu ku jiro, naqiga ahee daahirkee nadiifta ah, oo aan dembi ku jirin, oo aan gardarro iyo xadgudub ku jirin, oo aan xasad iyo khalqiga nicmooyinkoodoo la naco uusan ku jirin. Qalbiga ruuxa iskale carabkiisuna run sheega addoommada ugu khayr badan buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qalbiga marka aan uga faa'iidaysanno inaynu bishan barakaysan aynu dhaqnoon daahirinno, waa aynu ka daahirinno cudurrada xunxunka ah, kufriga kiisa ictiqaadiga iyo kiisa camaligaaba, nifaaqa kiisa ictiqaadiga iyo kiisa camaligaaba, shakiga oo isagana cudur ah.
Shubuhaadka iyo shahawaadka, xasadka, xadgudubka iyo dulmiga iyo gardarrada, cudurrada quluubta gala, nacaraadka jaahiliga iyo ree hebel iyo qabyaalad, gobolaysi iyo mabdi'ii Ilaahay ugu talagalay in iimaanka lagu saleeyo oo aad la aaddo wax la yidhaahdo qabiil iyo nasab iyo gobol iyo saaxiibnimo iyo urur aad la aaddo. Waa cudurrada qalbiga kuwa ugu khatarsan bay ka mid tahay jaahiliyada, waana masaa'ibta maanta ina haysata kuwa ugu halisan buu ka mid yahay. Cudurrada loo maarala'yahay ee wax walba baabi'isay ayuu ka mid yahay. Ramadaanka uga faa'iidayso qalbigaaga inaad daahirisood qabyaaladda ka daahiriso iyo hiilada macnola'aanta ah ee dulmiga garab taagan tahay, ee aad dhiigga muslimiinta ku farxayso, ee waddanka islaamka ee burburaya aad ku farxayso, ee muslimiinta iskhilaafsan ee dulmiga isku laynaysa aad dhinac la safanayso, ee aad muxuu ahaayey mafaasidda iyo qashinka aad garab boodayso, ka noqo oo bishan barakaysan qalbigaaga daahiriyo daawada qaado. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna daaweeye. Qalbigu hadduu Daahir noqdo daawo qaato, markaasi wuxuu aadayaa oo jeclaanayaa oo macaansanayaa oo raadinayaa wixii quudkiisa ah. Maxaa quudkiisa ah? Ilaahay taacadiisa tabaaraka wa tacaala. Wuxuu bilaabayaa wixii khayrana inuu raadsado jeclaado, wixii xumaan iyo dembiyana inuu ka cararoo naco. Le'anna waa qalbi iftiimay oo Daahir noqday oo fayoobaaday weeye. Waxa uu raadinaya marka waa wixii wanaagsanaa wey. Waa ka Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka inoogu sheegaya dadka mu'miniinta ah quluubtoodu waxay ku xasishaa Ilaahay dikrigiisa, waxay ku degtaa Ilaahay dikrigiisa, waxay ku raaxaysataa Ilaahay dikrigiisa. Dikrigana waxaa u horreeya Qur'aanka kariimka. Qalbigu hadduusan Daahir ahayn oo Alla ka cabsi uusan ku jirin, wuxuu ku dagaayoo ku raaxaystaa macaasida iyo dunuubta iyo maalayacniga iyo jaahiliyada iyo wakhti lumiska iyo wixii Ilaahay uusan jeclayn buu markaa ku nastaa oo uu moodaa raaxo moodaa. Laakiin qalbigu markuu bislaado oo Ilaahay taqwadiisa ku bislaado oo iimaanka ku jiraayo xoogaysto, shaki wuxuusan ku jirin wuxuu ku xasilayo oo macaansanayo waa Ilaahay dikrigiisa tabaaraka wa tacala. Waa dabcayaa, khayrkiibuu u dabcayaa. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka waa inoogu sheegay: Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathani. Kitaabka Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, dadka mu'miniintaee akhrinayaay jidhkooda ayaa qamandhacyoonaya. Jidhka markay akhrinayaan jidhiidhicyaa ku jajabaysaa. Markaasuu jidhkii dabcayaa oo qalbigii dabcayaa. Muxuu u dabcayaa? Ilaahay dikrigiisa iyo Qur-aanku u dabcayaa. Markaasuu ruuxu wakhti dheer fadhin karaa, Qur-aanka akhrin karaa, laanna jidhkiisii baa u dabcay, naftiisiiyo qalbigiisaa wakhti dheer Qur-aanka dul fadhin karoon ka daalaynin, li'anna qalbigiibaa u dabcay oo macaansanaya Qur'aanka kariimka ah. Su-aasha isweydiintale waxay tahay: ma gaadhay heerkaa mise weli isweydii? Haddaad gaadhayna Ilaahay ku mahadiyo siyaado raadi, haddaadan weli gaadhinna wax badan baa kaa maqanee isdaawee, waad jiran tahay. Bishan barakaysan bidaat, walaalayaal, acmaasha loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysanno waxaa ka mid a Qur'aanka kariimka akhrintiisa oo Ilaahay loogu dhowaado tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay bishan barakaysan iyo Qur'aanka waxaa ka dhexeeya xidhiidh khaasaa ka dhexeeya, xidhiidh aan bilaha kale kala dhaxaynin baa Ramadaan kala dhexeeya Qur-aanka kariimka. Inay saas tahayna waxaad ku garanaysaa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Qur'aanka inuu soo dejiyo bishan uu u doortay. Allahna tabaaraka wa tacaala shay markuu shay u dooranayo xikmad la'aan ma aha, li'annahu xakiim wa min sifaatihi alxikma. Shaygu meeshuu ku habboon yahay buu dhigaa, lamana seego Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed Ramadaan in Qur'aanka la soo dejiyay, Ramadaan iyo Qur'aanka waxaa ka dhexeeya xidhiidh khaas. Saas daraaddeed baa Jibriil nebiga u imaan jiray sal alla alay wasalam oo Qur'aanka uu la dersi jiray bisha Ramadaan.
Waa waqti khaasa wey. Marka inaynu ka faa'iidaysanno Qur-aanka akhrintiisa. Laakiin waxaa baraarujin mudan, Qur-aanka alxamdu lilah waa akhrinaa, laakiin in badanoo innaga inaga mid ah waxaad mooddaa hamigeenna iyo murugteennu inay tahay in aan Qur'aanka intaasoo goor dhammayno, oo safxada ugu dambaysay Qur'aanka inaad soo taabato. Sidaas daraaddeedna inaad dedejiso, maalin laba beri Qur-aanka ku dhammee, haddana soo bilow oo dhammee, hamigaaga iyo murugtaadu dhammee uun hadday noqoto, macnahaasu macnihii saxsaa ma aha. Waxaa loogu talagalay Qur'aanka kariimka ah lafdigiisa markaad akhrinayso inaad macnaha aaddo. War Qur-aanku muxuu ka hadlayaa? Muxuu kuu sheegayaa? Muxuu kaa reebayaa? Muxuu jidaynayaa? Waa inaad macnaha raadiso wey. Sidaas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala markuu tilmaamayay Qur'aanka waxa loo soo dejiyey, wuxuu Rabbi yidhi: waxaan u soo dejinnay liyadabbaruu, inay macnaha u fiirsadaan, macnaha inay dhuuxaan, maqsuudka inay raadiyaan baan u soo dejinnay. Kadibna waliyatadakkara ulul albaab, kadibna kuwa caqligoodu fayow yahay inay kuwaana qaataan oy ku camal falaan. Waa goorma? Bacda tadabbur. Walihada altadakuru waalcamalu yakuunu bacda altadabburi waalcilmi waalfiqh. Markaad fahantay ayaa markaa waxaa imaanaysa inaad tadakur kuwaana qaadato ood ku camal fasho ood qaadato ood noloshaada markaa ku dabaqdo. Saas daraaddeed inaad macnaha taargadgarayso ayaa loo baahan yahay. Saxaabadii nebiguna sidaasay ahaan jireen salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bal marka horey Qur-aanka baranayaanba meeshay abbaari jireen alfaadda inay toosiyaan keliya ma ahayn. Alfaadda in la toosiya waa loo baahan yahay, laakiin keligood in laga dhigto Qur-aankiiyo halkaa lagu gaabsadaayey waa manhaj aan saxsanayn, waana dariiqo khaldan wey. Saas daraaddeed asxaabu rasuulillaahi sal alla alay wasalam Qur'aanka markay baranayeen 10 aayadood hadday qaataan, 10kaasay akhrintooda sixi jireen, kadibna macnaha ku jiray la bixi jireen, kadib bay ku camalfali jireen. 10kaa markay intaa ka helaan ayay markaa 10 kale qaadan jireen. Hal mar bay isla barteen Qur-aanka akhrintiisii, cilmigii iyo fiqigii ku jiray, camalfalkii iyo dhaqankii bay hal mar isla qaateen. Innagana waxa weeye alfaaddaba haddaan helloon Qur-aanka akhrin karno, intaa wax ka dambaysoon sii raadinayna ma jira. Wa hada manhaj saxsan ma aha, waa in la beddelo, waa in Qur'aanka macnihiisa la raadiyo. Saas daraaddeed asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, dadka xufaadda ahee Qur'aanka xifdisan wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam dad yar bay ahaan jireen oo min asaxaaba. Saxaabada dadka Qur-aanka ka xifdisan ma badnayn Qur-aanka oo dhan, laakiin waxay ka sinaayeen Qur'aanka fahankiisa mustawa mucayan ah. Walow fiqiga ay ku kala sarreeyeen iyo fahamka, haddana Qur'aanka way wada fahmayeen. Taasaa la rabaa marka inay caam noqoto, xifdiguna inuu noqdo dad khaasa noqdo. Cagsi bay hadda noqoto, fahamdarradii baa waxay tahay caam, xifdigiina wuxuu noqday midka keliyata la raadiyo. Alxamdu lilah, ilahay hadduu xaafid kaa dhigay kitaab Allah waa macno qaali ah, laakiin maqsuudkii Qur-aanka weli maadan gaadhin. Halkaa marka in la taargareeyo, wabittaali Qur-aanka markaad akhrinayso inaad tartiibiso ood macnaha isku dayda inaad fahanto oyna kaa noqonin uun meesha ugu dambaysa gaadh. Qur-aanka markaad saa u qaadato ood akhrido ood fahanto ood ku camalfasho ood hoggaamiye ka dhigato noloshaada, oo markaad ciis qabataan aad xukumkiisa aaddo oo noloshaadoo dhan isagu uu kuu taliyo, markaasi maalinta qiyaamada biidni illaah asagaa kuu doodi doona, isagaa ku difaaci doona, isagaa xujo kuu noqon doona amaama Allah. Wuxuu dhihi doonaa: Rabbiyow, kan anigaa u diiday hurdada u diiday, habeenkiibuu hurdada ka kici jiroo anaa hurdada ka kiciyey oo uu i akhrin jiray, ee Rabbiyow ergadiisa iga aqbal. Wuxuu nabigu yidhi sal alla alay wasalam, Qur-aanka kariimka iyo soonkaba ergadooda lama soo celiyo, waa Alla waa aqbalaya tabaaraka wa tacaala. Oo maalintaas aad baad ugu baahi badan tahay cid kood kuu dooda, cid kuu hadasha. Maalinkaas oo Rabbi yidhi: yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha. Maalinkaasi cid kaleeto intay soo istaagto u doodaysaay ma jirto, loo yar male. Maalinkaasi cid kuu shafeecdo Ilaahay kuugu tagta oo kuula hadasha Oo kaala hadasha waad u baahantay. Qur'aanka kariimkaa weeye. Laakiin waa goorma? Waa markaad macnaha iyo camalka isku darto. Halkaa marka aan taargetganayno qur-aankana aynu akhrino. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu leeyahay radia allahu tacala canhu wa ardaah, qur'aanka ruuxii hoggaamiye ka dhigto hortiisa yeela asaguna dabagala, wuxuu u hoggaaminay jannada Alle. Ruuxuuse qur'aanka kariimkaa gadaashiisa mariya oo isagu ka hormara, dabada intuu ka riixa qur'aanku oo uu kaxeeyuu naarta ku tuuraa. Bimacnaa waxa weeye, haddaad ka tagtana naar buu sabab kuugu noqonoo xujatun calayka wey, waa ku haystaa maalinta qiyaamada. Haddaad ku camalfasho ood waajibkiisa gudatana xujatun laka weeye, aduu kuu doodaya. Ajirka laga heli karana habab filaninba. Halkii xaraf oo qur'aanka ka midood akhrido, hal xaraf ma aha, kelime ma aha, hal xaraf ah ayaa waxaad ka helaysaa 10 ajir ugu yaraan. Markaad akhrido alif laam miim waa 3 xaraf, 30 ajir waay, 30 ajir. Markaad 100 xaraf akhrida ka warran, markaad 1000 xaraf akhrida ka warran, waa meel yacni waxa weye Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayraad badan dhigay wey. Qur-aanka akhrintiisa markaa ha laga faa'iidaysto, maqsuudka weynna ha laga dhigto macnaha qur-aanka in la fahmo si uu inoogu hoggaamiyo ku camalfalka. Waxaan ugu dambaysiinaya acmaasha waaweyn ee la doonaya bishan barakaysan, quluubteenna oo daahir noqotay oo khayr doonaysa inaan uga faa'iidaysanno, waxaa ka mid ah inaynu sadaqada badsanno. Oo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh bishan barakaysan wuxuu ahaan jiray midka ugu degdeg badan khayrka waxbixinta, sidiisaba dadku ugu deeqsisanaa, deeqsinimadiisuna waxay ugu badnaan jirtay bisha Ramadaan. Markuu Jibriil u yimaado qur-aanka la darso, Jibriilna Ramadaan buu nebiga u imaan jiray oo qur-aanka la mudaarasayn jiray. Xilligaa qur-aanka Jibriil iyo nebigu ay wada darsaan oo isla mudaaraseeyaan, nebigu sal alla alay wasalam khayrka iyo waxbixinta wuxuu uga degdeg badnaa xataa dabaysha socota. Saasuu nebiguu leeyahay Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu tacala canhu ardaa. Sababtuna waxa weeye, markuu qur-aanka kariimka adaad u akhrido macnihiisa fahanto, oo aayadaha sadiqaadka ka hadlayo aad akhrido, oo ajirkay sheegayaan aad akhrido, oo maxaa labanlaab ah, oo maxaa siyaado ah, oo maxaa dembi dhaaf ah, oo maxaa ballanqaad ah, markaad akhrido oo qalbigaaga ay gasho, gacantaadu waa furmaysaa. Markaa qasab qur'aankaa keenaya inay gacantaadu furanto oo laabtaadu khayrka u furanto oo aad yacni waxa wax bixisood sadaqaadka ku dadaasho. Sidaas daraaddeed inaynu bishan barakaysan uga faa'iidaysanno inaynu wax bixinno, khaasatan dadka Ilahay wax u dhiibay tabaaraka wa tacaala, inay Ilaahay jannadiisa iyo ridihiisa iyo khayrka iyo naxariistiisa iriddaa iyada ah ka raadiyaan, oo Ilaahay si gooniya ugu tafadulay iyaga oo dadka dhammaantood uusan wada siinin. Fadli Ilaahay kugu khasisay weeye. Axsin kamaa axsana allahu ilayk, sida Ilaahay ixsaanka kuugu sameeyey khalqiga ixsaan ugu samee oo gacantaada fur. Nabigeenna sida ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dadka maalinta aakhara dhibka ugu badan haystaayo waa dadkii xoolaha lahaa. Ilaa man facala haakada wahaakada wahaakada wahaakada, ilaa ruuxa aan xoolihiisa u aabayeelinoo dhinac walba oo khayra u saydha mooyaane, inta kale xoolaha leh maalinta qiyaamada hawlaan sahlanayn baa haysata. Sidaas daraaddeed baahida jirta muslimiinta maanta waad ogsoontihiin, dhibaatada taaganna waad ogtihiin. Maxaa qaxooti ah, maxaa dad dhibaataysan, maxaa dad dawarsanaya, maxaa dad baahan, maxaa mid xishoonahaya oo aan heli karin xataa wuxuu ku afuri lahaa, maxaa ummad dhibaato haysata. Waxaa loo baahan yahay xilligan oo kale dadka tujaarta ah, dadka wax haysta, inay u danqadaan oo u naxariistaan dadka baahan ee dhibaataysan. Gacanta muslimiintuna guud ahaan inay furanto bisha Ramadaan ayaa loo baahan yahayoo siyaado ay noqoto waxbixintu. Hadyigii nabigeenna sidaa ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Gebagabada warka walaalayaal, bishan barakaysan khayrka inta ugu badaneed la imaan karto la imo. Iridaha khayrka midaad mari kartaba cagta mari. Sadaqa ha noqoto, soon ha noqoto, qur-aan akhris ha noqoto, dikri Ilaahay ha noqoto, istikfaar ha noqoto, ictikaaf ha noqdo, cumro ha noqdo, intaad ka gaadhi karto mid walba qayb ka qaado. Leanna khayrarka faraha badan markay isu tagaan iyo acmaasha faraha badan waxaa ka dhasha Ilaahay jannadiisa inaad hesho. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh kama fii saxiixi Muslim, maalin maalmaha ka miduu saxaabadiisa wuxuu ku yidhi, war saaka yaa waagu u baryey isagoo sooman? Abubakar baa yidhi aniga.
Wuxuu nabigu yidhi sal alla alay wasalam, yaa janaaso raacay saaka intii waagu baryay? Ruux muslima aaskii yaa ka qayb galay? Abubakar baa yidhi aniga. Miskiin baahan yaa quudiyey oo idinka mida saaka? Abubakar baa yidhi aniga. Yaa ruux jiran oo muslim ah soo booqdoo u tegey saaka? Abubakar baa yidhi aniga. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ma kulmaan arrimahaasi hal ruuxna dhexdiisa kuma kulmaan ilaa jannaduu gelaya. Intaad kulmin karto oo khayr ah kulmiyo, hal iyo labaha ku gaabsanine badso. Mid haddii aad heli weydo ka kalaad ku heli biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب يا أرحم الراحمين. اللهم أعز من أعز هذا الدين وانصر من نصر هذا الدين يا قوي يا قهار. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.